Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen xeerka macdanta, kaasi oo la horkeenay Golaha Wakiilada ee Somaliland. Fadhigii maanta uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mira Giire ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ku wargeliyey in maanta la bilaabi doono dooda xeerka macdanta, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somalilandna ay ka qayb qaateen dooda xeerka macdanta ee la horkeenay Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Qodobka lixaad oo guddiga soo jeedimaha ay sameeyeen waxa ka farqadiisa labaad, dhammaan dhulka laga helay macdan xilligeedu gaadhsiisan yahay heer xaddigeedu gaadhsiisan yahay heer ganacsi laga bilaabo xilliga xeerkani dhaqan galo, waxaa la wareegaya qaranka. Anigu halkaa waxaan ka dhigay waxaa la wareegaya qaranka. Macnaheedu waxa weeye dhul iminka tuulo ah ama degaana ama gobola oo macdani markaasi uun looga helay, ama dadka degaanku bulshadeennu ha ka hesho oo muwaadiniintu ha helaan, ama shirkad ruqsad la siiyey oo baadhay ha ka heshe, horta qarankaa iskale. Waana arrin constitutional ah. Taasi guddida laftooda halkaa uun dib baanan ugu celiyey oo aan leeyahay qaranka ayaa arrintaa la wareegiteeda, waxaana qaranka wakiil uga ah wasaaradda. Arrintaasi inay saa u caddaato oo aanay aysan ahaanin xeerka marka hore waxay ahayd waxaa la wareegaysa wasaaradda. Wasaaraddu waxay la wareegaysaa meesha ma taallo. Barkhadna mudane Barkhadna hore uga hadlay, waxa wasaaradda la wareegaysaa jira marka hore horta qarankaa iskale.
Waa in lagu qeexaa oo innagu mas'uuliyaddeena saaran waxa weeyaan dee inaynu dadkii u doodno oo aynu ka qabanno inuu qofishaa keliya dhici. Marka xeerkii uu noqday wax wasiir toshay oo xeer nidaamyo wasaaradeed weegi oo barta inta lagu doodo, marka dambena la yidhaha waa la ansixinaya, de waxaan u arkayaa taasi dayac mas'uuliyadeed oo dalkii dadkii iyo diinteena u dhaaranaba inay dowdarro ku noqonayso. Marka dadaal badani ka gool ahaan wuu naga muuqdaa intaasi. Markaa waa soo jeedimahayga maxaa tahay xeerkan ku saabsan. Marka si kooban waxaan u leeyahay xeerkani waa xeer nidaamiye, maaha standardkii xeerasha aynu naqiinay.
Xeerkani waxyaabaha aynu ka hadlayn maxayd waxaa ka mid ah waxaa yare dadku soo urursanayaan sidii loo iibgeyn lahaa ee loo suuq geyn lahaa. Waayo wasaaradda macdantu dee biyina waa laga saaree, haddaanay suuqgeynta waxay dadku ku soo faracasaadaan ee ku soo jabaan haddaanay ka shaqaynayn, ma garanayo wax kale ka shaqayso. Marka dadkaasi mudanayaasha aan inta ka siinayahay waxa weeye waxa ay soo helaan waa lagu baksaa. Rag baa maad aragtay iyo dad shisheeyaabaa maad aragtay sifaan iyo qiimo aan u dhigmin maad aragtay uga faa'iidaysta. Dowladnimaduna waxa weeyaan inay dadkayga suuq u raadiso, inay waxaa dalkayga ka soo baxaya inay maad aragtay qiimo u yeesho oo ay qiimayso oo ay suuq u samayso weeye. Malaha dee inta miisaaniyadda iyo cashuurta iyo gaadiidka dowladda boo yaqaanaa malaha haddii kalena oo qiimaheega iyo valuegeyga la ilaaliyeen in dadkaa suuq loo raadiyo maad aragtay dadka sifaha kala duwan ee aan bilaa nidaamkaa uga iibsanayana in maad aragtay nidaam loo sameeyo waa lagama maarmaan. Horta xeerkan xeerka macdantu noqonayaa wax shidaal la yidhaahdaa inuu meelna ka soo gala maaha, waayo shidaalkiiyo macdantu waa kala laba, mudanayaal. Wixii xeerkaa shidaal la xidhiidha waa in meesha laga saaro oo macdanta oo keliya loo khaas yeelo.
Wasiirku wax ka beddelka uu samaynayaa ma cadda mid sharci inuu yahay iyo mid iyo in kale. Marka waxaa soo jeedin lahaa halkaa in lagu bedelo wasiirku waxa wax ka beddel sharci ah wuu ku samayn karaa jadwalka koowaad haddii ay timaado duruuf waajibinaysa wax ka beddelka. Haddii ay timaado duruuf waajibinaysa wax ka beddelka, wasiirku wax ka beddelka jadwalka koowaad uu ku samayn karaa. In sidaa lagu bedelo ayaanu soo jeedin lahaa. Waxaa sidoo kale farqadda afraad ee isla qodobka waxaa ku taala xeerkan waxaa lagu dabaqayaa macdanta macdanaha ee lagu dabaqi maayo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ayaa ku taala. Isla cutubka lixaad waxaa haddana xeerka dhexdiisa ku taala baaritaanka shidaalka ayaa ku taala. Halkaa waxaad moodaa markaa inay iska hor imanaysa moodaa. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa macdanta ee lagu dabiqi maayo shidaalka iyo gaaska.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.